Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar u ah qaar ka mida waddamada Afrika iyo dalka Turkiga, wuxuuna halkaasi kulamo kula soo qaadan doonaa madaxda dalalkaas oo martiqaad rasmi ah u sameeyey. Xog aan helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka uu dhowaan tegi doono oo qayb ka yahay dalka Eritreya, wuxuuna madaxda dalkaasi uu kala shiri doonaa sidii dalkoodii hooyo loogu celin lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 5000 oo qof oo ay dowladdaasi tababar u samaysay kadib markii ay geysay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhallinyaradan oo sannadihii lasoo dhaafay lagu muransanaa noloshooda ayaa qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya waxaa bannaanbax ka dhigay waalidiintii dhalay, kuwaasoo madaxda dowladda ka dalbanayay in dalkooda loogu soo celiyo wiilashooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in qorshihiisa ugu horreeya uu ku darsan doono soo celinta dhallinyaradaas oo laga soo wariyey inay ku jiraan xaalad aad u adag oo ay ka dhaxleen daryeel xumo iyo gaajo ku haysa xeryaha ay ku jiraan. Qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida, dowladda Maraykanka iyo hay'ad madax bannaan oo la shaqaysa Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegay in dhallinyarada Soomaalida ah ee loo qaaday dalka Eritreya laga qayb geliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay jiritaanka warkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dalalka la filay inuu tago waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Kenya, oo shantii sano ee lasoo dhaafay xiriirka ay Soomaaliya la lahaayeen oo aad u xumaa, balse waxaa isfaham hordhacaha la gaaray markii ay ka soo qayb galeen xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono dalka Turkiga oo martiqaad rasmi ah u sameeyey. 10kii sano ee lasoo dhaafay Turkiga waxuu xiriir adag la lahaa Soomaaliya, waxuuna ka taageeri jiray dhismaha ciidamada, arrimaha bulshada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo kabka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya. Safarrada la filayo inuu hadda ogolo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib u dhaca muddo toddobaad ah oo uu la jiifay xanuunka COVID-19, balse shalay ayuu si toosa u shaqo bilaabay madaxweynaha oo maalmin lasoo dhaafay ka caaganaa dhexgalka dadka iyo tagista goobaha shaqada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu dib u soo celin doono xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd waddamada caalamka oo qaar ka mida sannadii lasoo dhaafay khilaaf weyn oo kala dhexeeyey dowladdii hore ee hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidiin badan ayaa dhowraya inay arkaan carruurtooda oo ugu dambaysay muddo sannado ah, iyadoo xaaladda dhallinyaradaasna waa kasta oo barya ay ka soo gaari jirtay xog aysan ku qancin. Si rasmi ah looma ogo maalinta uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritreya, hase yeeshee xoguhu waxay sheegayaan in muddo bil gudaheeda uu ku tegi doono dalkaas si dowladda waddankaasi loogala soo hadlo soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu geeyey sannado ka hor.